Muhiimadda ugu weyn oo dadkan ay shaqadooda ahayd waxay ahayd inay ilaaliyaan oo alifaan oo horumariyaan canshuurtii dowladda. Sideedaba ciidanka ilaalinta canshuuruhu hal wax buu mas-uul ka yahay markii amniga iyo mas-uuliyadda guud ee waddanka laga soo tago, in uu hubiyo mas-uulka wasaaradda maaliyadda ah ama dowlad hoose ahaado oo buugga sitaa inuu qaaday canshuurtii baarlamaanku ansixiyey iyo in qof kasta uu bixiyey oo shacaba canshuurtii lagu lahaa. Waa intaa weeye. Labadaas reerba mas-uul bay ka yihiin. Haddii qofku bixin waayaan, inay kiiskaas dabagalaan, sharciga geeyaan, ka soo qaadaan hantidii. Sidoo kale iyana waxaa meesha ku jira laanta ilaalinta dee traafikada oo iyaguna mas-uuliyadda gaadiidka iskale oo canshuuraha iyo laysanka iyo wixii lamida maaragtay ka mas-uula oo iyo laftigo shaqada qeybka ka ahaa. Mas-uuliyadaha kala duwan baa meeshta yaalla. Cidda ugu weyn oo mas-uulka ka ah inay canshuur qaadana waa wasaaradda maaliyadda. Wasaarado badan baa jira oo dakhli soo saara, laakiin kulligood waxaa aabbiyo hooyo u noqonaya oo dowladda ku ogtahay oo shaqadooda tahay wasaaradda maaliyadda. Annaguna iyagaan ka ilaalina xoolaha dowladda. Wada shaqayntaas muhiimka ah, in la wada shaqeeyo, in laisku soo dhowaado, in wax la hormariyo, waa wax wanaagsan oo aqoonna u baahnayd. Marka waa idinka mahad celinaynaa saraakiishan cusub ina aqoontii laydinka sugayey la timaadeen. Raggii hore muddada shaqaynayay oo khibradda lahaana laftigooda ma aqoon lahayn oo qayb jaamiciya ku jidhay, iyagana waa u mahad celinaynaa insha Allahu. Maanta waxaan rabnaa inaan idinku bishaarayno wixii laydinka soo gudbiyey, inaan tixgelinno, inaan dowladda u gudbinno, in laydinku abaalmariyo, in laydinku guneeyo, in laydinku dallacsiiyo, in aad darajadii hadda dhowaan aa hesheen ku shaqayn doontaan insha Allah dhowaan, iyadoo lagu kala tixgelin doono wixii la mutaystay xilliyada tijaabada. Dhowaan hadda waxaa jira 22-ka bishoo kale in dhammaan ciidankii halkan joogay, marka laga reebo qof qof mas-uuliyado hela oo meelo loo dhiibo, in inta kale ay aado gobolka Mudug. Dhammaan ciidankii halkan joogay marka qaybtood kolley in loo raro gobolka Mudug si ay u kala hagaajiyaan deegaankaas. Booliiska halkaan joogana fursad u helaan kuwii gobolka Nugaal sidiisoo kale in la hagaajiyo. Meel kastana waxaa uga tegaynaa madax idinka idinka mid ah oo qaybtood ay helaan shaqo. Saasna waxaa uga jeednaa ballantii aan gallay ahayd in aan idin mas-uuliyado lidin dhiibo badanaa dadka wixii mutaysta, wixii kalena ay garaadkooda iyo caqligooda iyo khibradooda ay kor u kacdo, oo qofku markuu waxay aqoontaha iyo baraatikada kala duwan yihiin, markuu cashar soo qaato iyo markuu wacyiga waddanka la falgalo oo shaqadii toos u dhex galo, taas baa waxay u egtahay khibradda ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa wax badan inay idin kordheen, wax badan idinka dhiman yihiin. Maxamuud Miigle inaad ku dayataan baan rajaynaa sida uu soo kiciyey waaxdiisa, askartiisa u dhiirigelinayo, wax u alifayo. Hadhow markaa mas-uul gobol waax custom aad noqotid, inaad askartaa xukuntay u dhiirigelisid oo u horumarisid, dadkiina sida hadda agaasimuu sheegaya loola tacaamulayo waa muhiim. Sideedana qofka ru-aadanka markii wax la gaarsiinayo hantidiisii isagaba waa inay tahay wax u qalanta. Nin aa $20 ka rabtid haddaa xabad ku dhufatid, dambiilaata. Haddaa gaarigiisa ku dhufatid, dambiilaata. Haddaa saasoo ay tahay, waxaa lagaa rabaa qofkaas inuu canshuurtii bixiyo. Caqlina inaa umadhid, sharcina inaa umadhid insha Allahu. Bacdamaa waddankeenu iska burburay oo dhibaatooyin badan iska jiraan, marra xoog laga maarmiyo, laakiin xoog caqliyeysan baa loo baahanya insha Allah. Sideedana dembi weyn weeye canshuur in la bixin waayo, laakiin sida kalena ma banaana qofka in la dilo. Horta qofba in la dilaaba sharcigeenu ma qabo. Waxaa inagu ka shaqaynaa xitaa qofka sharcigana inaan geyno, dambiilaha la maxkamadayo, waa only intaas bay shaqadeen, laakiin inaan dillo meelay ku qoran tahay ma jiro. Haddii qofkaas uu xabad soo qaato oo askariga shaqada dowladda haya uu khatar geliyo ama bulsho adoo meesha jooga uu laynayo oo dhimasho sababayo, markaa waa bannaan tahay in nafta.
Iyo naftaada iyo nafta binu aadanka kaleba la difaaco waa waajib bay noqonaysa, laakiin qof in laiska dila sabab la'aan ciday u bannaan tahay ma jidho. Tanna waa uga sii xajidhaayo shilin in qof lagu dilo binu aadan Ilaahay karaameeyey waa xaaraan wey. Caqliga laydinka rabaa waxay tahay canshuurtii ummaddana soo qaada, qofnana ha dhibaataynin. Dowladda ay dadweynuhu u shaqaynaysana shaqaynayo iyadaa dadweynaha aragteen baa loo shaqeeya, waa shaqaale min madaxweyne, askari, qofka u sarreeya, qofka u hooseeya. Qofkii loo shaqaynayana inuu si xurmo leh oo sharaf leh loola dhaqmaa la rabaa, lacagtina laga soo qaado. Aada iyo aad baan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda meesha joogta, madaxda ciidanka ee gobolka, laanta ilaalinta canshuuraha, hadday tahay hoggaan iyo waaxba, saraakiisha shaqadaa waday, saraakiishii hore oo khibrad ahaan meesha ugu hadhay oo la shaqaynaysa raggan, dhammaan ciidanka booliiska oo shaqooyin badan haya. Insha Allahu tacaala in loola diyaar garoobo, in la qaabeeyo, la hagaajiyo, laga shaqeeyo gobolka Mudug sidii aan wax uga bedeli lahayn xaaladiisa, oo ogtihiin in xarumihii dowladda qayb la haysto u baahan qaabeyn badan iyo shaqo badan iyo nadiifin badan, oo awoodda booliiska gobolladu ay ka wada faa'iidaystaan si siman. Qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu helo wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay, ah in wixii isaga xaq lagu leeyahay laga helo, isagu wuxuu xaq u leeyahay amnigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa in la sugo, si ganacsatadu ay u hesho maaragtay amni, dadku ay u helaan amni, dadka dibadaha ka imaanaya raba inay waddanka maalgashadaan ay u helaan amni. Dhammaanna waxaan haysanaa sharciyo dhammaystiran haddaan dowlad nahay. Cidda la rabo inay ilaaliso fulisana ay tahay booliiska. Waa in arrintaas loo diyaargaroobana waa muhiim. Aad la tagtaan gobolkaas khibraddii iyo aqoontii aad ka dhaxasheen dugsigii tababarka, midii hore oo maadiga ah idin soo baray, midii dambe oo aad ka dhaxasheen shaqada oo iswata, inaad gobolka ku qaabaysaan, ku hagaajisaan, idinkoo weliba fahamsan inuu yahay gobollada ugu adag xagga amniga inuu yahay, haddana uu yahay gobollada qofkii doonaya horumar inuu ku soo baxo, sida anigoo kale ay tahay meesha ka soo korseeyey oo xil sare ku helay, inaa idinkuna ku heshaan xilal kore. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.